Puntland ayaa soo dhoweysay go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ahaa in Somaliland ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool, islamarkaasina kor loogu qado gargaarka loo fidinayo shacabka Laascaanood ee uu saameeyey weerarkii ay Somaliland ku soo qaaday magaalada Laascaanood. Golaha Ammaanka ayaa dhowaan walaac ka muujiyey colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah, sidoo kalena ay ku barakaceen in ka badan 150,000 oo qof. Golaha Ammaanka ayaa ku baaqay in ciidamada Somaliland si deg dega looga saaro goobaha lagu dagaalamay, kuna booriyey dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan, kana fogaadaan ficilada daandaansiga iyo waxyaabaha kicin kara hadallada hurinaya colaadda, iyo si ay xaaladda gobolkaasi loo joojiyo islamarkaasina laga wada shaqeeyo. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa dhammaanba dhinacyada xusuusiyey waajibaadka ka saaran xeerka caalamiga ah ee uu ka mid yahay xeerka caalamiga ah ee bani'aadamtinimada ee xaaladan oo kale quseeya, waxayna dhammaan dhinacyada ku booriyeen inay isla xisaabtan kuwa mas'uulka ka ah xadgudubyada xeerka caalamiga ah ee bani'aadamtinimada iyo xadgudubka iyo tacadiyada xuquuqda aadanaha. Puntland ayaa mar kasta ku andacoonaysa in magaalada Laascaanood ay Somaliland dagaal ka wado, islamarkaasina shacab ay ku xasuuqday. Warkan ayaa imaanaya xilli weli magaalada Laascaanood ay xiisada ka taagan tahay, islamarkaasina dadka deegaanku ay doonayaan in Somaliland ciidamadeedu ay iskaga baxaan. Somalilandna dhinaceeda waxa ay mar kasta ku celinaysaa in Puntland iyo ciidamo kale ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood, islamarkaasina xiisadda gobolka Sool ay ka dambeeyaan gacmo shisheeye. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.